Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay maalintii shalay la odhan jiray magaalada Hargeysa waxaa ka soo degay safiir ku-xigeenka Maraykanka oo la kulmay ninkii koranka ahaa ee beenaweeska ahaa ee daalinka ahaa ee tuugga ahaa ee intaas oo xumo ah isku darsaday oo bini aadmiga ka madnuuca. Waayahay, markii lala kulmay waxaa loo sheegay dhibaato aan isaga ahayn inaanay dadkan haysan, dadkan gobollada waqooyi degan dhibaato aan adiga ahayn ma jirto bay idhahdeen. Taasi waa qodob. Wax dhibaatada adiga mooyaane mid jirtaa ma jirto. Dagaalkaa aad wadana adigaa wada. Waayahay, taasi waa qodob oo way ku caddeeyeen. Ta labaad waxay yidhaahdeen annagu mas-uul kama nihin, taasi waa United Nationka iyo idinka idin taallaa. Heeg adiga iyo wixii kula shaqaynayay in la geynayo, dee annagu shaqo kuma lihin, waxna kama qaban karno. Laakiinse mid baanu kuu sheegayna, waa inaad doorasho qabataa. Intaa hadhay ee gobolladan kale hadhay yaanay kala dareerina, waa inaad doorasho qabataa, meesha iskaga tagtaa. Taasaa lagu yidhi. Ninkii wuxuu soo kaxaystay wasiirkii arrimaha dibadda iyo ina Cali Koore. Markaa wuxuu doonayay, bal ninkaa nacasnimadiisaan idiin sheegayaa iyo handikaabnimadiisa iyo dee munaafaqadiisaan idin barayaa. Ina Cali Koore wuxuu yidhi wuxuu metelaa beeshaa dagaalka wadda oo waxaanu ku qaybsannay saami qaybsiyo, waa kuwan wasiiradoodii. Bal wuxuu ku sheekaynaya hadda waxa la hayaa caddayntii. Waxay dhahan war waxaa soo sawiraa baanu haynaa, diyaaradaha bilaa bayloodkaa baa mara meesha. Ilaahay haddaad garanayso oo aad islaam tahay baa layidhi, oo aad nin islaama tahay, dhibaato aan adiga ahayni ma jirtee. Dad ninkanina ma metela reerkane, garaadadoodii iyo ciidamadoodii halkaasay joogaan, iskaga bax. Beentii dee uu la wareegayaad ogeydeen waa ka socon wey. Caddayntii iyo wixii baa la hordhigay. Dabadeeto waa ka weerar soo qaaday. Weerarka labaad ee qaawana wadaan idiin sheegaya, beeshii Garxajis ee Ilaahay solonsiiyey talada, Ilaahay talada solonsiiyey, ayaa weerar lagu soo qaaday ciriya dhula. Ciyaal yaryaroo la soo ururiyey oo sheegtay guddi Garxajisa oo yidhi Dhulbahante adna waa caynkan, waa Somalilander, oo dee iyagii la doonayay in lagu shaqaysto oo ina Sulub iyo Cali Caloolka dilaalkii siyaasadda iyo qurunkaasi soo ururiyeen ayaa la doonaya. Markaa wuxuu yidhi Garxajisow, guddidan Garxajis la baabi'iye nimankan cawtal dariiqiinta aho. Markaa kuwii yaraa ee hambada cunayey ee Garxajiska sheeganayay ee bilaadamiirka ee aan future garanayn, waxaan leeyahay kaasuu idinku laayay. Ila wuxu haddaanay makhraati lahayn waa baaba weeyaan. Moogta qofku hadduu iska hadlo oo makhraatina aanu haysan, caddaynna aanu haysan, dee waa nin iska hanaaciyey. Bal kuwii hambada cunayayo ee Garxajiska sheeganayayo, kaasaa lagugu laayay. Dhagax maad sidan, xabadna maad sidan, seefna maad sidan, waranna maad sidan, balaayana maad sidan, baasna maad sidan, kaasaad la ordaysa. Ma ninkii kaa kugu dilay ayaa intuu hambe ku soo siiyey ku yidhi kaalayola baabi? Miyaydaan ahayn ilmaxaaraan? Cid allaale cid dhashay, kuwii maryaalool ka hadhay iyo kuwii Jabaan iyo kuwii Kuuriyaan miyaan iska kiin dhalin? Bal ninkaa lagu dilay oo kii ku dilay ammaanaya ka war oo dhinay xaradin ilmaxalaal miyi wajaa jawaab le. Bal iiga jawaaba ummadda alkan ku jirta. Inamadii yaraa iyo wixii uu soo urursaday ee kaa lagu laayey ee eelkood lagu dilay ee shan shan 24-ka hablood inta la raafay ee aad arkayseen, inta la raafay Gabiilay lagu soo xidhee la kufursaday.
Qoodhiina idinka ka damqan waaye, ilma xaaraan, ilma xaaraan dhalay may. Inantii ninka kornaylka intuu labada dhigood soo qabsaday naaska ka qaniinay, qoodhiina iyo xeradiina kaa lagu laayay. Ilaahay baan kugu dhaariyay, ammaanaya kii ku laayay, ilma xaaraan may. Markaasaa waxay soo urursadeen Oromo. War Magraxajis, war ninka ugu codka weyn markuu hadlayo Oromo dee meesha ku dhalatay iyo bal ina bila ninka laya maal xaaraanka waxa uu doonayo inuu ummadda ku baabi'iyo ka warramo. Kaasaa lagu laayay Garxajiska la sheegayo, kaasaa lagu laayay. Wadhaf may sidan, dhagaxna may sidan, xabadna may sidan, ulana may sidan, sidii bay la cogdeen dheg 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 dheg, waa la yaaciyey sniper. Marka waxaan uga digayaa dhallinyarada Garxajis iyo guddida Garxajis, waxaa la macal ganacsatadiinii baa imika la isticmaalaya, waanu aragnaa oo waxaa laydinku soo qaaday weerar idinkaana isku haya oo niman idinkaa hadday ganacsato tahay oo dee waxaan la shaqaynaya, hadday tahay siyaasiyiin, hadday tahay bacadlayaashiinii la boobay ee cumaamadaha laga bililiqaystay ee uu beerta Cismaan Dacas bakhaarka uga samaystay, waxaas oo dhan idinkaa laydinku wadaa. Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay waa inaad ka digtoonaataan, ka digtoonaada. Waxaa la doonayaa ninkani inaanu doorashana qaban, meeshana walaaqo. Wuxuu iminka taagan yahay, uu leeyahay waxaan guurtidaan idiin dhiibaya Garxajisow marka oo ninkan Salebaan Yuhuud baan eriyaya. Ma guurti baa jirta? Waa eka 30 sannadood bay meesha iska fadhiyeen. Wax guurti la yidhahdaa ma jirto dee. Anigu cidda guurtida ay u yihiin baanan garanaynba. Ma nimankan la dul taagan isagoo tukubaya oo lasoo tiirinayo, ma waxaasaa guurtiya? Guurtidu inay ahaayeen kuwii ka shaqayn jiray nabadda ee loo doortay dhaqanka weeyaan. Markaa wax ka soconaya ma jiraan, doorasho uu qabanayaana ma jiro. Marka waxaan leeyahay reer walooba tasho oo Garxajis waxaan leeyahay maamul ku dhawaaqo, annaguna maamul baanu ku dhawaaqanaynaa. Annagu iminka saddex jamhadood baan soo jeeda. Jamhadan iminka cusub ee lagaga dhawaaqay Caynaba iyo Habarhesha iyo Jisallax iyo Ceegsaar iyo Quufle ee barigaa iyo kuwan Ceel Afweyn, labadan jamhadood iyo kuwan Hawd iminka laga dhaqdhaqaajinayo, waxaan isugu keenaynaa bari ayaan isugu keenaynaa. Marka maamul baanu samaysanaynaa, magaaladanu caasimadda ka dhiganaynana waanu idin soo sheegaynaa. Meeshan in lagu kala tago oo intaan dhiiggeenu isku quban, intaan dhiiggeenu isku quban, reer waliba uu maamul ka samaysto oo ama maamul goboleeda la noqdo ama reer waliba wax la isula yimaado oo wax la kala qorto. Waayo meeshani Habar Awal baa baabi'isay wasaarad kasta 90% wayaga, ummadii kale ma jirto. Meel kasta iyagaa haysta, eeriboodhada meel kasta, taliska saadka meel kasta iyagaa haysta. Markaa in la kala tago oo ama wax laysula yimaado ama saa lagu kala dhaqaaqo, waxay ku dhaantaa ma jirto. Midda kale, nimayow, waad ogtiina reerka degaanka ahee Berberi waa annaga. Waxaa naloo samaystay guddida dabargoynta Habar Jeclo. Maayar ku-xigeen nalooma ogola, xooghaye nalooma ogola. Waxaa naga ilaaliya niman la yidhahdo Ciise Muuse oo Burco ka soo qaxay. Waxaa naloo samaystay guddida dabargoynta Habar Jeclo. Ina ka yara inaa ciddin maalintii ma seexdo mana fadhiisto, degaanka Habar Jeclo saa ugu wareegaya. Markaasuyo way soo dhawaadeena gube. Ilaahay baa idinku dhaariyay inan kaa yar iyo awowgii inaan ololiyo weeyaan. Anigu tan ku socda waa tan jabhaddan aanu abuurayno ee aanu imika wadno ee Yoonis hogaaminaya. Tan waxaanu keenaynaa Berbera. Annaga Dhulbahante dhul baanu ka haynaa, kamana hayna dee ka guuray. Markaa dabagal haddana waa cayn baxaysa weeyaan. Ninka dabagala shaqa Ilaahay kuma lihin, degaanna igama gubin, dalla igama haysto, talena iguma dilin. Waan garanaya anigu taargetkayga. Haddaad handicap tihiin oo cumaamaduhu iib yihiin, maaha taayadu iib, taayadu iib maaha, taayadu iib maaha. Waan idiin sheegaya runta, runtaan idiin sheegaya. Waayahay, Garxajisna waxaan leeyahay.
Maamul ku dhawaaqo, canshuur joojin samee. Meeshan in laysku kaa jajabiyaa la doonaya. Ninkani waa munaafiq Ilaahay ka go'ay. Bal Oromo iyo Jabaan iyo Kuuriyaan iyo waxbuu soo ururiyey, indha yaroo dhan buu soo ururiyey. Markaasuu yidhi Dhulbaante wax saa dhaha. Markaa waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad ayaan ugu boorinayaa nimankan layaa Garxajis, ka toosa Garxajis oo meesha ninka lagu socdaa waa adiga, ninkan waxaan lagu wadayna waa adiga. Ilaahay iyo nimankan la yidhahdo Biciido iyo Biciidaa lagu wadi. Waa inaad ka joogsataan, waa inaad ka joogsataan, waa inaad ka digtoonaataan. Ninka loo socdaa waa adiga, waa inaad ka diyaar garowdaan magaalada Hargeysa ama Hargeysa annagaa le dee meelaha ka dhahdhaha ya kaasaa lagugu dhex dilay ee ama wax samee. Ninkan nin tegaya maahe ama ilmaadreye naga daayey waraaqa. Taasi waa taa. Midda kale, maanta waxaan idiin daliilinayaa haddaba, maanta waxaan idiin sheegayaa, waxay yidhaahdeen wariyaa saraakiisha laynaya dee Dhulbahanta saraakiishan cidda laynaysa maxaa naloogu sheegi waayey bay kuleeyihin. Adba waad ogtihiin dee cidda laynaysa saraakiishan waxaa laynaya dee Dhulbahante oo sniper sita. Meesha maroodhi baa la cunayay mise kimis baa la dubayay? Ma kimis baa Muusow koran dhaqlow, ma kimis baa la xeshaya? Mid kasta oo kornay lahaa waa soo qaadatay. Sniper baa dilay, sniper ayaa dilay oo 1 kilo 1.5 kilometer ka soo galaysa kamaradu ayaa lagu dilay. Cid kaleba eegan maaya, masaa ciidanku jabaya dee, inta kalena shoobin. Markaasaa markay jabeen ayaa waxa dhacaya iyagoo yaacaya yaa iska soo gelaya ciidan yaroo inan Fiime la yidhahdaa haysato ayaa isaga soo galaan oo qabqabata. Inantii golaha deegaanka aan jirtay ee berigii ay Laascaanood ka eryadeen nima. Bal miyaad aragtay ciidamo ay Fihiime isaga soo galeen oo ay qabqabatay? Soo maydaan daawan? Waxaasayna haysataa, waayo waa lagu abhiyey oo lagu abhiyey oo lagu abhiyey oo lagu abhiyey oo lagu abhiyaa dhexdhexleeda. Marka waa dee maydkaagii unbaa yaalla. Midda kale aan idiin sheegaya, nin ku dagaalamaya qadiyad iyo nin bilaa qadiyadii dagaal ma wada geli karaan dee. Bal nimankan Habar Jeclo iyo nimankan Garxajis iyo nimankan Samaroon iyo nimankan Awal iyo nimankan Huwen ee iswata maxay ku dagaalamayaan? Waxba dee. Dhulmaanta muxuu ku dagaalamaya? Qadiyad. Wuxuu difaacayaa naftooda, waxay difaacayaan maalkooda, waxay difaacayaan maatadooda, waxay difaacayaan diintooda, waxay difaacayaan cindigooda. Intaas bay isku darsadeen. Marka inuu dhinto waa diyaar, nina inuu dhinto ma doonayo. Wuxuu doonayay boqolkii mushaarka inuu bishan usoo dhaco. Ma dagaalamaya? Dee may, ma dagaalamayo, ma dagaalamayo, ya ma dagaalamayo. Marka waxaan idiin sheegaya, isku qadiyadna ma tihin, isku dagaalla ma tihin, isku meella ka hadli maysaa. Nin naftiisii iyo maalkiisii iyo dadkiisii iyo degaankiisii daafacanaya iyo nin iska ordayo oo meel allaale meel u socdayo kajeeda iyo kujeeda toona aan lahayn oo mushahar doonaya, daadar soo imanaya waana maranaysaa. Anigu ka shalay daraad baa igu dambeeyey inaan idhahdo ka soo baxa. Ma odhanayo anigu, way waan idiin sheegay, ma odhanayo. Ku jiraan idin leeyahay, waxba ha iga siinina. Taasina waa taasoo waa siday u baaba'ayaan iyo ciidamadu siday u rogmanayaan iyo cidda rogaysa. Waxaa rogaya waa la abhiyey, way ku dhimanayaan oo mabda ku dagaalami maayaan, oo mabda bay kuwa Dhulbaanta ku dagaalamayaan. Markaas sida aa u maranaysaan ee mar walba aa u jabaysaan waa sidaa. 900 oo jeer haddaad soo weerartaan, wallahi baydaan guul kala noqonay. Runtaan aan gudi sheegay, waxaan waa istaraatiijiyati aanu baranay. Miyay dhaceen dagaalku markaan idinka sii sheekaynayay sidaa u balanbali doontaan? May dhicin, manay dhoweyn. Markaan lahaa war wallahi baadan soo qaadayn, waxaan annagayna daashatay iskaga kaalay. Waayo qofku hadduu handicap yahay dee wuu iska socdaa. Wakaa xitaa taanigii waa la qaranaya, waa dhaawac baa lagu leeyahay, ma hadli karo, ma hadli karo, waa dhaawac. Ma garanaysaa?
Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, waxyaalaha waa maqasheen cajaladahan ay dadka ka duubaan ayaan maanta idiin daliilinaya. Maanta waxaan idin fahansiinaya waxaan ay dadka ka duubaan ayaan maanta idiin daliilinaya. Matalan, waxay sameeyaan, nin bay u ciil cuneen oo markaasay ama ha u dhaceen ama ha qabteene, waxaa lala tagaa xarunta CID da. Xarunta CID da marka lala tago, inankii yaraa Dameer Farow ee Korandhakle dhalay iyo ciidankii si lexsanaabaa kala baxa uu ku jiraay. Ina Korandhakle Dameer Farow uu cararay, Dameer Farow ayaa yimaada ciidankiisii, way qaataan, guryo u kiraysan bay geeyaan. Dumar Oromo ay meel ku rabaysteen ayay u yeedhaan, way ku qaawinayaan. Markaa kursigay kugu xidhayaan gamcaha, naa qaawan bay kuu soo gelinayaan. Hadda nin xidhxidhan baa tay ogow, wixii bay kaa duubayaan. Ma kaa duubeen, waa lagaa furaya. Waxay ku odhanayaan laba xaalo kala dooro: inaanu social mediaha gelino, waa in Cali Koriya laga hayo, inanka inay iyaga si kalaa looga duuba, waa wax kalaa loo diray ee dadkan kale waxay ku sameeyaan un baan idiin sheegaya. Waxay odhanayaan laba xaalo kala dooro: inaad noo shaqayso oo aanu lacagna ku siino oo dowladda aad ammaanto, iyo social media inaanu soo gelino. Dee qofkii waa mudhuxsan yahay, qofkii waa mudhuxsan yahay, naa qaawanna waa loo soo geliyo, dee waa filin ay matelayaan. Markaa qofkii wuu qajilaya, wuxuu odhanaya waayahay. Markaa ka ugu damiirka yar, ka ugu damiirka yar ayaa aamusaya, wuu ka aamusaya, iskaga tegayaa. Dee lacagna ka qaadan maayo, wuu cararay, saasunbuu ku cararaya. Markaa nimankan waxaan leeyahay, war waxaad tirahdaan waxaasaa nalagu sameeyey. Markaasaa marka la soo daayay, bal hadda ila eega, markay waxaa ka duubaan ee waxoodii daawashooda ay gutaan bay soo daynayaan. Markaasaa markiiba weliyay u diyaar garaynayaan. Ka waran, waa tii dee lagu qaaday caynkan iyo caynkan, sidee lagu galay, maxaa lagugu sameeyey caynkan iyo caynkan, bal sidee kuula dhaqmeen? Su-aasha keliya ay ugu horreysa yidhahdaan maxay yidhahdaan mataqaanaa? Waa lay xidhay, ha lay xidho, waxaan u mahad celinayaa bilayskii i xidhay, si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo le bay noola dhaqmeen. Bal adeeg halkay ka bilaabaya, waayo ma hadli karo uu. Si wanaagsan baa nolola dhaqmay. Dee qarankuna dee qofkii khaldama waxba lagu waayo, meesha sharci baa jira oo bata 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 uu iska amamaleynaya. Dee ila wuxuu ku hadlama haye. Dhaqanka haddaba ay ku shaqaystaan waa dhaqanka noocaas. Markaa sirdoonkooda ayaa aniga ii sheegay, nimankooda sirdoonkaa ayaa aniga ii sheegay sida ula dhaqmaan dadka. Runtaan idiin sheegayaanu, waxaasi wax maamul aynu ku sheegna may. Waxaynu maamul ku sheegno ninka dadka saa ula dhaqmaya. Waxaynu ogey nin kamaradaha iska qarin jiray oo ka tegey Ustri oo nin qaali qabay oo naase tayuba lahaa, inaad garanaysaan iyan kale, oo halkaa ka aflagaadayn jiray Waddani iyo Garxajis iyo reeraha isku diri jiray. Waa kii Ustri ka tegey. Inan iyadu calan sidata oo ay qabaan weliba oo Garxajis oo Habar Yooniso, Sacad Yoonis, waa ninka toddoba reerkooda intuu diray ay u daateen ee baroonaysay, dee halka ka baroonaysay, calankaasaa laygu haystaa. Uu yihi calankan ma geydaan, Garxajis baa tahay, iska dhig. Way iscaacaayeen, wixii bay ku sheegtay uu ahaa. Toddoba u diray raaskooda, isagaa xidhay. Hadda Ustari buu ka tegay, ogow, nasatayu buu leeyahy. Ogaade, dad masaakiina oo calankiis tawxiidka lahaa sita ayuu intuu u diray yidhi ii soo xidha. Qoodhiin iyo xeradiin waxaynu maamul ku sheegnaa ma taha. Bal ina bilee waxaa meesha iyo ina taani iyo baa meesha ka shaqaysanaya oo dadka saa u walaaqaya. Kaasina halkaasuu ka hadlay, soo qabta. Kaasina halkaasuu ka hadlay, soo qabta. Waxayna haystaa daba waxaa. Markaa waxaa inaynu ku kala tagno intaynaan isnicin, annaguna aanaan ka samaysan bari oo inanka yaree galbeed ka yimi Habarawal aanaan halkaa ku toojar garayn.
Oo lagu ceeboobin ila qaniyo qaniyaa fujishee, yaa qaniyo qaniyaa fujisa. Stupid maaha dadkani, dadkani stupid maaha. Ciyaala suuq waa la soo dhameeyey. Marka waxaan leeyahay, haddii maanta waxaasi ay ka socdaan maamulle lagu sheegayo, dee inaadeer maamul maaha, maamul maaha. Bal inanka yar intuu ku tolay derajo ciidamada gaarkaana samaystay, yaa loo markaa yaa loo sheekaynaya? Bal yaa loo sheekaynaya? Bal markay guddida dabargoynta Habar Jecle Berbere lagu sameeyey ee la yidhahdo wax allaale wixii degaanka Habar Jecle ha la gubo oo Habar Jecle raggeeda talaha lagu dilo oo waxba yaan looga ogolaan, haddana la doonayo Dhulbahantay dariskayga in laygu qaado, ka war. Markaa caqligii meeyi? Markaa jamhadda ha laysu wada keenay, jamhada waynu ku midaynaynaa, waxaynu degdegaynaa, waa dowlad, maamul baynu samaysanaynaa. Meeshan waxba inagama yaallin haddaynu nahay Habar Jeclo. Nimanka Dahabshiil daba socdaan leh, Dahabshiil weli kama soo jawaabin arrinkii. Nimanka Dahabshiil daba socdo amase Dahabshiil guruubo, cajaladii laydinka duubay kamaydaan jawaabin. Weli time baa haysataa, layma sheegin, ha odhanina hadhow. Waa yahay. Markaa markii salaadiinteenni ay noqdeen dowladda u shaqeeyaan iyo arrimaha gudaha, ee guddidii Habar Jeclo arrimaha gudaha u shaqeeyaan, oo aad ogeyd inay guruujo u jawaabeen, Ilaahay baan ku dhaariyay man xeebtiin rogay. Markaa guddida badbaadada Habar Jecle aanu samaynay ee dal iyo dibadda ha lagu soo biiro. Haddaad doonaysaa nin walowba in cidhibiyo aya kaa hadho hadhaan, in cidhibi kaa hadho, labadaa nin ee Maxamuud Guuleed iyo ina Xaaji Xuseen kaa wareegaalaysanayaan, Habar Jecle waxa laalay waxay ka yihiin ma jiro. Wallaahi baan shimbir shimbir degaan Habar Jeclaa joogta, wallahi inaan nimankaa la weydiinay. Min 1500 bay qaateen, min 1500 bay qaateen, say nasabadayadii iibsadeen iyadoo waxaas nagu socdo. Maalin qura Berbere kamay hadhan markii degaankayga la gubay, kamay hadhan. Maxay yihiin markaa? Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xinantiin, ma nimankaas Habar Jeclaa? Markii degaanka iyaga la gubayey ee aad arkayseen ee aad u soo taagnaydeen ee uu ahaa muxuu ahaa Ceel Garde aad arkayseen ee la gubayey, nin suldaan oo ka hadlay ma jiro. Nimankii degaankii laga soo doortay baa ka hadhadlay, ma jirto. Ee meesha layaa Bahdoon gabadha xoolaha ka waraabinaysa katiinada lagu xidhay ee lai furay jaamala ayaanu kaga nimi, maxay uga hadli waayeen arrintaa? Bal maxay uga hadli waayeen? Bal 200,000 oo arrimood oo Habar Jeclaabaa damsane, agoontan xoolahooda la haysto ee beerta Cismaan Dacasa ee agoonta ee ay og yihiin, maxay uga hadli waayeen? War hantidooda la boobayo ee ina Biixi weerar ku soo qaaday, maxay uga hadli waayeen? Kii waxaa ku sameeyey ba u shaqaynaya. Nimankaasa annagaan matela markaa? No, nama matelaan, namana mateli doonaan. Cid ay suldaan u yihiin anigu garanba maayo. Annagu Maxamuud Guuleed waanu fadhiisanay, wuu xanuunsanayaa, iskaga baxo meesha, hana is casilo, hashe afkiisa ka sheego. Been idiin sheegi maayaan. Dhibaatada diyaaradaha iyagii baa lahay xaniban oo reer Samatar qaata, markaasuu ninkii sameeyey raacaya. Ma ninkaasa annaga noo suldaana? No, wax suldaano u yahay ma jirto. Ogaada, Cibraanna ninkaas soo maaha ina Xaaji Xuseen, reer Xaaji Xuseen baanu ahayn oo kala iibiibi. Runtaan anigu idiin sheegaya, waayo qofka xun cidna maaha. Haddii wixii ummaddu lahayd la khaldo waa la sheegaya. Cumaamadii reeruu lahaayeen way khaldantay, waxaanay u shaqaynayaan reer Samatar. Runtaan idiin sheegaya, ma aha annaga, waa cumaamadii reer Samatar wey. Ina Xaaji Xuseen iyo ninka la yidhaahdo ina Maxamuud Guuleed waa cumaamadihii reer Samatar weeye, maaha annaga. Marka dhaqanka ay ku shaqaystaanna waa kaa ee inanka yaree Dameer Farow, inankii yaree Dameer Farow ee korandhakale dhalay, waxaas ugu shaqaystaa. Intuu qaawiye ragga ayuu ka duuba, dumarkana dumar buu diraa. Ka war, dumarka dumar buu diraa, uu yidhaa qaawiye oo ka duuba, intuu nin Oroma soo kaxeeyo.
Been idiin sheegi maayo, dhaqan xumada iyo diintayadii baabi'inta iyo dhaqan baabi'inta ay nala soo galeen magaalada Hargeysa laga wado, haddaan la yska qaban, wallahi dib baa loo sheekayn doonaa. Dib dib xagganaa loo ooyaay, xaggaasaa loo ooyi, waad arki doontaa insha Allah bismillaahi kariim. Marka ciidamada ay ka hadlayaan eelaya saraakiisha dilaya, saraakiisha raggii dilaya waxa weeye nimankii dalka lahaa ee Dhulbahante ee aad nacnacda la doonateen, nimankii dhulka lahaa ee aad doonateen. Haddaa markaa bariis buu kaa waraabinay iyo hilibgeed mise laba gumucli iyo idiin ballan. Markaa aad iyo aad baan idiin salaamaya. Markaa saaka waxaan idin sheegayaa un waan idiin daliilinaya wixii lagu qaaday nimankii la kulmay waxay u sheegeen ninkan dhibaato aan ina Biixi ahayn ma jirto ummadda, nin fadhiisanayana maaha. Kan kan ku dir, guddidan samee, kan kan ka daba samee, hebel baa haddii hebel ka daba dir, kan sidan dhe kan. Waayo ninkani wuxuu u dhashay xumaan iyo qas, isku dir, kala dir, qabyaalad, saaqiyan ba u shaqayn waayey. Iminka waxaa maqlayay shir direed baa Hargeysa lagu qabanaya, sideeddii xaafadood ee Isaaqu lahaa ayaa la kala kaxeeyey. Sideeddii xaafadood ee Hargeysa Isaaq lahaa yaan biyaha la wada sii, qaara kuwa qabow iyo kuwa kululba soo socda, qaara dameeruhu ma gaadhaan, waa la kala midab soocaa. Markaa nimanka Isaaq kala kaxeeyey midir bay isu keenaya. Nimankii baxayna ee dee lahaa annaga isxilqaane suldaankooda dagaalkay ugu magac dareen, dagaalkii Suldaan Xasan maalintii tegay dee weerarkay qaadeen, mara Caynaba ayuu ku leeyahay macsuumad baa loogu dhigay, marra Habarheesh, marra Tukub. Dhibaatadan haystee nimankii lahaa ergeesa xilqaantay baanu nahay. Meelaha bariiskii ummaddaas red ku saaran yahay, red ku saaran yahay, yaa midhmarkii neefka ahaa ee arigaa u hadhay yaa ka qalqalanaya. Allah waxba idinma siiyo, ayaa Allah waxba idinma siiyo oo gogo'a. Masaakiintii 70-ka abaarood ka soo doogay, riyihii raay ku hadhay iyo idii yaa la cunayaa imika. Suldaankii guud ee Habar Walba halkan maray, xaguu suldaan ka yahay? 1500 buu la ordaya inaan kibix soo siiyey ayuu cumaamadii awalba ku baabiyey. Intuu odhan lahaa war ninkani waa khaldan yahay ila qabtaay, ma garanaysaa? Marka niman yoo u Dhulbaahante, halkaasaa ka wadaysaan dagaalkiinaa wadanaysaan, idinkaa ku leh. Waa waxaa cataabaya, waxay la cataabayaan garan maayo. Dulmi bay wadaan, dulmigiibaa ku habsaday, ka joogsan maayaan. Waa cayn baxaysa, xabad yaanay ka bixin, xabad yaanay ka bixin, xabadi xabad qori yaanay idin dhaafi. Aruntaan idin sheegaya, xaq baa ku taagantihin, Ilaahayna weydiin helinaya, ummadda Soomaaliyeedna weydiin helinaysa. Annagoo Isaaqa oo Habar Jeclaa ayaa idinla soconna oo wallaahi oo billahi tallahi aniga idin dhaartay oo ka soo horjeedna waxa waayo dulmi baa laydinku yi guryihiin. Laa ilaha illa Allahu Maxamed rasuulullah. Dulmi yaa ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay ama barooro inaan muxuu aha Cabdikariin, ama ha barooran, aday ku taallaa. Ama barooro ama ha barooran, dulmi ise dulmi. Haddii hooyadaa dulmi ahayd, aabbahaana dunuub ahaa, ay iska kaa dhaleen, aday kuu taalla, adigay kuu taalla. Wallee dulmi waa dulmi, gurigiina unbuu imanaya. Gurigii isagoo socda ya Cabdikariim Xuseenow, isagoo socda yuu wallahi gurigiina soo gelaya. Mise hooyada iyo aabbahaada kala guri kari waysta, waayo midna dunuub buu ahaa, midna dulmi. Kala guray baa ka dhici doonta xaafadiina. Ilaahagada ma dhadhowa, ma dhadhow. Hadhow magaca ha bedelinu, waa fadhinaa. Magaca ha bedelin, ha baydhbaydhin, magaca ha bedelin. Hadhow af kalena ha ku hadli. Waa iskaranaynaa inagu, waa iskaranaynaa. Marka waxaan u sheegayaa beesha la yidhaahdo Garxajisow, ka tashada meeshan. Guddi baa leedihiin, anagu waanu baaba'nay.
Qaar baa yidhaahdaa, qaar baa waxay yidhaahdaa Habar Jeclo ma kala hadhoo, way israacdaa. Alla calaama idinka been badana, been badana. Meeday Habar Jeclo? Guddida Gar Adag, maalintii Gar Adag lagu sameeyey Habar Jeclo la baabiye loogu talagalay, shacbayeed lasoo dhigay. Meeday? Bal meeday? Meeday Habar Jecladii caqliga lahayd la sheegayay? Meeday? Meeday dee? Miyaan afar siyaasi iyo afar ganacsato iyo afar cumaamadood oo u shaqeeya Habar Awal miyaanay kaxaysan? Oo aydaan arag idinku oo Dahabshiil Habar Awal baa baadda ka qaada. Wallaahi been idiin sheegi maayo. 1.5 million yuu jaamacadda Hargeysa ku caawiyey. Dhakhtarka Burcana noohu u soo buufiyey $1,500 meeshuu ka yimi. Ka warrama dee, meeday Habar Jeclo markaa? Meeday? Bal nin degaankiisii iyo dariskiisii uun lagu diray day. Ninkan xajisa iminka mid gacan lalahaayo ka hadlay Burco maalintii dhawato ee Garxajis hadlay waa nin reer Yuusufa, Balli Haleelo ka yimi. Bal hadday dhegaysta, Balli Haleelo mala aniga iyo Biniin buuna kala garan layahay. Balli Haleelo ka yimi, xaggana Dhulbaanta ka xigana, xaggana Habar Yoonis baa ka xigta. Markaasuu kuleeyahay israaca. Iyagaan israacin baa mid kugu filan yahi oo kaa saaraya waddanka wallaahi. Markaasuu dhibaato iyo waabsanaya isagoo u shaqaynaya Habar Awal oo dameerkaa ina Kaahinee raraygaa raranayaan u nacamlaynaya. Bal mucjisooyinka nagu dhacay iyo dhibaatada naga haysta waa Xasan Daahir, waana nin reer Daahira. Berbere maalin mu ka hadlo markii reer Daahir waxaa lagu sameynaya Xasan Daahir, ila waa nin reer Daahire yaanu qaylinay degaankiisa lagu bayey, gabadhii lagu xidhayey katiinadda, gabadh Xasan Daahir ahayd oo carruur Xasan Daahir ee la yiri waxaanu kaga nimi Jamalay. Ilaahay baan kugu dhaariyay miyaanu diisahayn inuu gumeeda waxa ku samaynayana ka hadli maayo. Farakshan yar wuu ku hadlaya oo Habar Walba u shaqaynaya. Habar Wal xaggeed iska gaadheen? Habar Wal tii waxaa kugu samayn sameynaya degaankaaga gubaysa ee aan israacda ee aan kala hadhin. Ma kala hadho, xumaha way isku soo wada raacaan. Markaa reer waliba waa inuu xumaha isku raacaan. Xumaha waa in reer waliba isku raaca si reerkaa loo baabi'iyo, destroying. Nin baad la hadlaysaa oonaysa war heedhe, wixii la wada lahaa mee? Adaabu daalac ku raacaya. War maxaa daalac iigu raacaysa? May meeshan looma baahna, way dhaqaaqda. Waa dhaqaaqdo kaa dhuban soo afjaray dhaqaaqii. Horaa loo soconay otaa dib loo socday kumeedii qaranka buluug baa ka taagan. 100 jeer baan idiin sheegay, war wixii Somaliland la wadalayaa la keeno. War ummaddan yaan laga sheegan. Gabooyaa loo diiday xabad golo degaan, Gabooyi oo magaalo kasta xabad degaan iyo xabad baarlamaana kala soo bixi kara ayaa loo diiday. Aan war ka daayi, war ka daayi. Wasiir baa loo diido laga ilaaliyey. Maya, wasiir ma geydaan, wasiir ku-xigeen. Ilahay baan ku dhaariya, ka warran. War waxaani dowlad noqon mayse, ama aan la baxno dowladdii Habar Awal ilay 95% wayage, ama inaga daayo wax la wadaleeya aan badda dhignaan kuuri. Cali Khaliif siduu u wareegaalisanay waa tii nafsu kaga baxday ay u bixiyeen takliifka siyaasadda ina bixiyo u bixiyey. Markaa ina Cali Koore cajalada ka haystaan daadeer ma matelayo. Ninkii la odhan jiray ina Cambaash ee handikaabka ahaa wuxuu ku leeyahay ma dagaalami karayo, waxaanan u dagaalami karayn dhismaan ka dhistay Hargeysa. Hadda waddan dhan, qaarad dhan baa laga haystaa oo laga dagaalamaya. Soo kolleyba kaa qaadi maayaan oo kuwii hore Ismaandacas iyo dhulkiinii hore Dhulbaantay may qaadin. Aad ma ogin reer bari oo dhan, Warsangeliyey, Habar Jecley, Habar Yoonisey, meeday Geed Deeble iyo wax allaale waxaynu dhul ku lahayn meeye? Miyaanu reer Samatar la wareegin? Aadin ogeyn waydin sideen? Markaasaa hadiyad kale sii siinaysaa. Waayo marka Ilaahay dhulkaaga kaa kaxeeyo ee dhul kale aad ka sacadbatanto, saasaad balanbalaysaa dee.
Anigu niman badan oo aanu tol lahay de eeg, markaad waxaa leeyihi marka la xafiltamayo doqontu in la kala tegayay moodaysa. Qaar reer Hargeysa oo Isaaqa baa waxay u haystaan inaan Isaaqa necebahay. Niman horta Sheekh Mustafa beri noogu yimi magaaladan uu noogu yimi, dabeete waa soo dhaweynayo, waa caynkana ummadda Soomaaliyeedo. Dabeete wuxuu ini bolol Hargeysaa baan idin siinaya. Waan diiday anigu. Adeer, Hargeysa waxba ka dooni maayaan kuwi. Markaa niman reer Isaxaaqa oo Garxajisa, Ciidagale leh, Arab leh ayaa yidhi aan dhulku siino, Hargeysa aan ku dejino. War ma doonayaan ku idhan Hargeysa, dee dhul baan ka imaan leeyahay, maxaa Hargeysa iga yaal? Been wallahi idiin sheegi maayo. Hargeysa maxaa iga yaal? Dee degaan baa Ilahay ugu beeray. Dee soo idinkuna kaalaya, annaguna waa imaamanaynaa, laakiinse de inadeer ninba meel baa Ilaahay ku abuuray iyo inaan isu soo gelgelin. Balse kane handikaabkaa ee intuu hantidiisii qaaday oo Burco oo dhan uu lahaa intuu iibiyey, Jigjigaya iyo Badda Cas guryaha ka dhisanaya ka hor, hadhowna shoppingka laga samaysan laga qaadayo. Waa rag bay u xisaabsan tahay waxan, rag bay u xisaabsan tahay, ma ogidin, rag bay u xisaabsan tahay. Marka Ilaahay degaankaaga iyo deriskaaga kugu salido, sidaa Habar Jeclaad noqotaa. Bal degaankii Berbera ay lahayd baa la gubaya oo ka hadli mayso. Nin bay degaankeedii weerar ku qaadaysaa, way cararaysaa. War xaggaad ku socotaa? Xuduud oo yaale Ingiriis oo Ingiriisyu ahaa waa la qabsaday. Cajaayib, cajaayib, cajaayib. Markaa ilmaadeer hayaa, waxaan leeyahay dagaalkan midaad ka faa'iidaysaan ama faa'iide kala tegaysaan wallahi maaha. Hubka oo dhanna waa laydinkala hadhaya, waana laydin qaawinaya. Anaa idin idhi, caadi baa laydin qaawinaya. Markaasaa hayaay inameeyey baa ka dhici doonta, baa ka dhici doonta, inameeyey yaa ka dhici doonta. Imika ma waxba wan weyn ilaa la gowracay indhihiisu cirka ma arkaan. Marka balanbashaan ee afarta koone baa laydinka xidho yaad arki doontaan, aad arki doontaan kaarayaasha iyo madaafiicdaas oo inama yaroo SSC intay fuuleen buluugii ku buufsanaya. Haddaan arki weydaan anaga qabsan, waayo dulmi ise dulmi xaqaa ku leh. Nin xaqiisa u dagaalamaya iyo nimaan dagaalami karayn oo $80 u dagaalamaya oo islaha ka dhiman, dee adeer dagaal ma wada geli karaan. Waa ku sidee sidaa u socoteen baa Fihimo yar u gasheen, inantaa Fihime oo booshkeedii alaabteedii xambaarsan ise qabqabataa sita ka reeba qorye halkaa ku xareey. Guutada Fihime ayaa intaasoo kun haysa. Guri kasta waa buuxa Laascaanood, maxaabiistii guri kastoo Laascaanood halkaas taagin. Iminka waa in dee inta magaalada laga saaro seere meel la ooda ah lama qaadi karayaan, magaalada ma qaadi karayse. Maalin baa 40 iska soconaya gelaya se qoryaa ka urursadaa shopping, shoppingka, shoppingka. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaa taasina waa taa. Markaa ilmaadeerayaal, filinkii aynu wadnay wuu dhammaaday, beentii aynu wadnayna way dhammaatay. Adeeg, filinkii aynu wadnay ee laan la odhan jiray saasuu inagu daayey. Beentii aynu carruurta u sheegaynana way arkaan. 32 sannadood wixii aynu wadnay Habar Awal weydiiye. Constitutionkana iyagaa qortay, waxana iyagaa qortay, ummaddan kalena shaqaalay ka dhigteen. Ka yidhaahda war inaga daayana waxaasay samaysteen. Wataa Ilaahay publica idin keena, nafka qaada. Wataan idinla hadlay ee idinla hadlay ee idinla hadlee, halkii ugu dambaysay bay maraysaaye, waana baabi'sanoo gacantiinay ku baaba'deen. Isu geysta suldaankiinii guudna masaakiintii abaaruhu ka soo doogay, riyihii yarraa ee idin u hadhay yuu cunaya. Uu leeyahay suldaan guud oo Habara walana waanu aragnaa. Waxaas wax naga qarsoon maaha, waxaas wax naga qarsoon maaha. Marka waxaan leeyahay ilmaadeeraya, waad aragtaane reer walooba ka tasho meeshan. Annagu guddida badbaadada Habar Jeclo iyo jabhadda Yunis Xasan Cabdi Khayre iyo jabhadaha iyagoo laysu keeno ayaanu ka shaqaynaynaa. Ogaade, annagu deris aanu leenahay wallahi baan dagaal la hurinay. Laga yaaba iminka nimankaa cumaamadaha xambaarsani inay doonaya inay derisyada isku diraan, uu yidhahdo intuu khiyaameeyo ila waa wixii aan garanaye.
Iyaguna dee ilay waa kiraysan yihiin ay yeelaan. Degaan aanu leenahay dagaal la keeni maayo. Dagaalkaygu waa Berbera, annaga waa Berbera targetkaygu. Yaanu khaldamin Habar Jeclay targetka. Nimanka degaanka dhibaatada kugu haya ee dadkaaga iyo maatadaada iyo raggaaga talada ku dilaya oo Ciise Muuse wey. Berberana innagaa degaan ay noogu yimaadeen innaga Alxasan Daahiri ayaa laynoogu yimi. Musaan waxba lagaaga ogolay. Uuro, uuro, uuraan idin idhi, uuro. Yaan la jahabaabin, ay jahabaabinin aniga ima jahabaabin kartaan. Been Ilaahay iyo aadmigiisaa nacay, waa xaaraan wey. Marka waxaan leeyahay saaka intaasay soo gelisay oo aan idiin sheegaya dhibaatooyinka iyo ninkii wixii lagu hayo iyo wuxuu geystay fal iyo wuxuu geeri ka geystay oo duuban baa la hordhigay ninkan, isaga iyo aabihiisii dameerlaha. Markaasaa dameertii cida ya dameer farow xaggee geey? Waanaad aragtay heegda nimanka looga yeedhayay. Intaasun waa laynoo soo korkaxatiyey. Saleban Yuhuud baa ku jira, ninka la yidhaahdo baa ku jira Samaale, waxaa ku jira ninka la yidhahdo Cabdillaahi Abakor, Cali Mareexaan, ninka hooyadii riyaa raaci jirtay, ina Xinif. Waa wada qoraynaa annaguna, been idiin sheegi maayo. Waa in heeg la wada tubaa iyaga iyo aabahood. Dulmiga dulmigu dhalay waa dulmi dulmi dhalay wey. Ina Muraad baanu ku daraynaa. Nin kasta oo ummaddaa aafeeyey waa ka dabageeyey. Waa qoraalku waa soconaya, qoraalku waa soconaya baan idin koran iyo mujrim.